Afhayeenka beelaha Daarood Cabdikariin Cali Nuur Maxamed oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo dhanka siyaasadda oo ka taagan guud ahaan geyga Soomaaliya.
Arrinta koowaad, waxaan arkayay madaxweynihii Soomaaliya oo la haysto oo la leeyahay Tuku isla sawiray. Tuke wuxuu ahaa sarkaal Soomaaliyeed oo sarkaal qarana. Markii ay dowladdii qaranku dhacdayna bannaanka dalka dibaddiisa u dhoofay. Markuu muddo maqnaana kiis been abuura baa loo sameeyey. Okay, nin miskiinahoo reer miyiya oo loolay iyo beeraley maaqan wuxuu ahaa baa Gebile aaggeeda laga qaaday. Jawaan lafa baktiyaya baa loo dhiibay, maxkamad baa la saaray. Maxkamaddii waxba waa ku weyday, lafihii bay eegtay, DNA baa loo diray, waxaa la yidhi lafaha kani maaha lafa bini aadan. Okay, kiiskaa sidaasaa Tuke loogu waayay. Cidna ma uusan xasuuqin, cidna ma layn, cidna dembi kama gelin. Markii horena been abuur bay ahayd. Markii been abuurkii la maxkamadeeyeyna maxkamaddii waxba way ku weyday, iyadoo recording baa la hayaa. Waxay xukuntay maadaama ninka kale nin miskiinahoo lasoo lugooyey uu yahay, adiguna waagaa nin mas-uulahoo meeshaa aad joogtay, cabatina uu meeshii ka sameeyey, nooli inaad siisid. Lacag yaroo nooliyaa loogu xukumay haddii aad heli kartida. Isna waxba siin maayo buu yidhi haddii aan waxba laygu lahayn. Ninkiisa ahaa Cornel Tuke, madaxweynaha Soomaaliya wafdi buu wuxuu ku tegey dalka Maraykanka shirkii New York. Markii shirkii u dhammaaday, ummaddii Soomaalida meesha joogtay ayuu shirar la yeeshay, sawiruu la galay, wuu la sheekaystay, wax fara badan baa laga wada hadlay. Dadkaasaa Tuke ka mid ahaa. Sabab loo yidhaahdo muxuu isula sawiray, arrintaas waa arrin caqliga bini aadanka ka fog, waa arrin cuqdad iyo been iyo xasarad xambaarsan. Bulshada tan gobolka Sool ama Sanaag ama Buuhoodle ama Awdal iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maalin kasta waxaa la isla sawiraa rag intay Soomaali laayeen ku faana oo mujaahidnimo sheegta. Madaxda SNM waxaynu ognahay ee iminka Hargeysa xukuntaa inay sheegtaan oo ku faanaan inay mujaahidiin yihiin oo doorashada ku galeen oo lagu doortay. Kuwii ay aabbayaashood iyo walaaladood laayeen baa maalin kasta la sawiranaya oo iyagu ay qiraal ku yihiin oo weliba ay bannaysteen dhiiggooda, ay leeyihiin mujaahidiin baanu ku noqonnay. Kuwii la sawiran ee aabbayaashood iyo walaaladood laayeen wax cuqdada kama qabaan. Waa la islaayey, waana la islay doonaa. Dhaqanka iyo guurtinimada iyo haddii Eebbe idankeeda leeyahay Soomaalinimadaana noocaa iska ah. In la yidhahdo hebel baa hebel isla sawiray, hebel baa hebel isla taagay, hebel baa hebel la casheeyey, maaha wax xigmada. Qoladiinan SNM-na sawirada qalad baad ka fahanteen. Maalin dhowta waxaan arkayey Sacuudiga xashkii idinkoo haysta niman Soomaaliya, madax Soomaaliyeed oo Xamar ka timi iyo qole Hargeysa ka tagtay la sawiran oo la qarinayo. Maxay isu soo sawireen? War adeer, waa dad Soomaaliyeed, waa dad isgaranaya, waa la sheekaysanaya, waa la wada kaftamaya, waa la wada cashaynaya. War qoladiina tan reer Hargeysa sawirka qalad baad ka fahanteen, aad u fahma. Waxaan kaloo arkayey nin isna maanyar sheeganaya oo le ummadda dadka Xamar ku nool waxaa ka fiican bisadda Hargeysa joogta. Arrintaas waa arrin gefa. Xamar waa caasimaddii Soomaaliya, dadka ugu fara badan Soomaaliya baa jooga. Maadaama dadka ugu fara badani joogaan, dadka ugu caqliga badan, ugu nolosha fiican na way joogaan. In la yidhaahdo bisad baa ka fiican, Soomaalidu waxay tidhaahdaa adduunka waxaa ugu af adag qofka jaahilka iyo geela. Geelu markuu gaajoodo quraca iyo qodaxda iyo tiintiinka iyo waxaasuu iska cunaa, iska burursadaa. Qofka jaahilkaana markuu hadal soo qabto wax allaale wuxuu doonuu iska yidhaahdaa. Arrintaas waa arrin ilhaanaah, arrin habboon maaha ummad Soomaaliyeed in waxaa lagula hadlo. Taa intaasaan leeyahay.
Waxaan arkayay shir Xamar lagu qabtay oo niman Soomaaliyeed oo xisbiya sheeganaya ay qabteen. Marka hore waxaan idiin sheegayaa, xisbiya horta intay isdiiwaan geliyeen ururnimadii ka soo gudbay oo la aqoonsaday oo Soomaaliya ay dhisato laisla raacsan yahay ma jirto. Haddii tiim is urursaday nabadgelyada iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliya la cola, magacyo kale ha la baxeen, laakiinse dadka inay xisbi qaran yihiin yayna isugu sheegin. Qodobka labaad, waxaa laga hadlayey in dowladda maanta jirta aanay ahayn tii dadka u shaqayn lahayd, ay tahay mid sharciga baalmarsan, ay tahay mid corruption iyo dhibaato wada, intaas lana la dagaalamo. Intaasay ka hadlayeen. Waa nasiib daro inay dadka wax noocaasi intay TV isla soo taagaan oo shir ku qabtaan ay u yeedhiyaan oo u sheegaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa 20-ka jirka Mudug jooga Ilaahay uma xilqarin. Maanta qofka siyaasiga ee heer wasiir iyo heer xildhibaan iyo heer madaxweyne gaadhay wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Waa rag caan ah oo la garanaya. Ragga kale waxa ay soo qabteen waa raggii badaha iibshay, waa raggii dadka iibshay, waa raggii burburka Soomaaliya inta ugu xun ku xusan. Cidda ay maanta la hadlayaan ee maagayaanna cid ay Soomaaliya dadka dhowr iyo 30-ka milyan gaadhaya ee ilaa Jigjiga, ilaa NFD, ilaa Hargeysa, ilaa Muqdisho ku nool, ciday madaxda Soomaaliya uga turjumayaan ma aha. Ninbaa waagii hore baa la yidhi baa oday wiilal badan dhalay baa waxaa ku jiray mid nacasa, markaasaa gabdhihii diideen. Yaantii dambuu yidhi, aabbahay hallay guuriyo. Deedna aabbihii baa saa wuxuu aabbayaa kaa qasweyne lagu guurinayaa. Cidda idinka aragtida xun oo aad wax u sheegaysaan maanta oo aad dowladda Soomaaliya uga turjumasaan anigu ma garanayo. Soomaalida waxay tiraa xorriye nin geeya ha guursado. Dowladda Soomaaliya, kursiga Soomaaliya cid baa geyda. Cidda geydaa waxaa weeye qofka ammaanada, dadnimada, hanka iyo sharafta leh, waana kuwa maanta fadhiya. Ma filayo qof isagii ku hungoobay siyaasaddii, waajibaadka intii uu idmanaayey intii uu joogay ku guuldaraystay, haddii Eebbe qadarkeeda inuu maalin kasta ummadda Soomaaliya bela ka dhex abuuro oo hadba meel soo fadhiisto yidhahdo Xamara unakaale unaka, waxaas wax suurtagala maaha, wax soconayana maaha. Ilmaha maanta 10 jirka ah ee Soomaaliyeed, ama NFD ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, ama Garow ha jooge, wuxuu u baahan yahay nabad iyo tacliin iyo caafimaad iyo dowladnimo. Intaba maanta waxaynu ognahay 92% in lagu kalsoon yahay dowladda jirta, hadday tahay siyaasadda dibadda iyo hadday tahay ummadda Soomaaliyeedba. Koox fashilantay oo aan la garanayn maanta waxa ay dadka u sheegi karto inay maalin kasta bela abuur iyo shir iyo abaabul ay ku majar habaabinayaan ummadda Soomaaliyeed meel laysla soo taago, wax habboon maaha. Dowladda waxaan leeyahay, mahmaa baa la odhan jiray waagii hore, carruurtu kal baqday leedahay, kal xishoota ma laha. Waxaan umayaa mucaaradka kani kal baqduu leeyahay. Haddii la xishoon waayo oo la kala dameyn waayo oo qarannimada Soomaaliya lagu soo duulo oo dadkii u shaqeeyey u shaqaynayay qarannimada Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliya in layska hor keeno loo soo badheedho, waxay ku habboon tahay dhowrka qof ee fidmada Soomaaliya ku ah in laga qabto.